بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Akhri Maxamedow, adigoo kaalmaysanaya magaca Rabbigaa subxaanahu wa tacaala, kaasoo abuuray wax walba.
خلق الإنسان من علق.
Allahaasoo ka abuuray insaanka xinjir xaggeeda.
اقرأ وربك الأكرم.
Akhri Maxamedow waxa lagu waxyoonayo. Rabbigaa subxaanahu wa tacaala waa mid sharaf badan oo khayrkiisa uu badan yahay.
الذي علم بالقلم.
Allahaasoo qalinka wax ku baray.
علم الإنسان ما لم يعلم.
Allahaasoo baray insaanka wuxuusan aqoonin.
كلا إن الإنسان ليطغى.
Ha ka jooge, insaanka waa mid qooqa.
أن رآه استغنى.
Inuu isu arko inuu deeqtoomay.
إن إلى ربك الرجعى.
Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ahaaday noqodka.
أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى.
Bal ka waran midkaan reebayo addoon markuu tukanayo.
أرأيت إن كان على الهدى.
Bal ka waran addoonkan loo diiday salaada hadduu ku dul sugan yahay hanuun dushiisa.
أو أمر بالتقوى.
Ama uu amraayo Alla ka cabsi.
أرأيت إن كذب وتولى.
Bal ka waran midkaan dadka salaada u diiday hadduu yahay mid beeneeyey xaqa haddana ka jeestay.
ألم يعلم بأن الله يرى.
Miyuusan ogeen Allah subxaanahu wa tacaala inuu arkaayo?
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
Ha ka jooge, hadduusan ka joogin waxaan dhufan doonaa uu dhufan doonaa foodda.
ناصية كاذبة خاطئة.
Fooddaasoo beenisay xaqa haddana gefsan.
فليدع ناديه سندع الزبانية.
Ha u yeerto markaas golihiisa, annagana waxaan u yeerin doonaa malaa'igta Zabaaniya.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Ha ka joogee, ha ka yeelin Maxamedow, Rabbigaaga u sujuud una dhowaaw.